Dhammaan dadaaladii ku jihaysnaa qabsoomidda shirka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa fashilmay, sida galabta shaaciyeen dowladaha Puntland iyo Jubbaland. War-saxaafadeed wadajir ah oo ka soo baxay Puntland iyo Jubbaland ayay ku sheegeen in madaxda madaxleedkeedu dhammaaday ee dowladda federaalk Soomaaliya ay si cad u xagaldaaciyeen qabsoomidda shirka, islamarkaana ay fashilmeen dhammaan dadaaladii socday si loogu heshiiyo khilaafka doorashooyinka Soomaaliya. Puntland iyo Jubbaland waxay sidoo kale tilmaameen in shirar muddo 3 maalmood ah u socday dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka aysan suurtagelin in wax natiijo ah laga gaaro si loo qabto shirka guud ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo ay ku dhan yihiin madaxda maamul goboleedyada iyo weliba madaxda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay caddeeyeen inay diyaar u yihiin ka qaybgalka shir haddii loo marayo tub laysla ogol yahay oo ku salaysan heshiiskii arrimihii doorashada 17-kii Sebtembar 2020-ka. War-saxaafadeedka ay soo saareen dowladaha Puntland iyo Jubbaland ayaa sidan ku xusnaa: Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ee Puntland iyo Jubbaland waxay walaac ka muujinayaan in madaxda sare ee muddaxileedkeedu dhammaaday ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka xagaldaacinayaan qabsoomidda shirka lagu wado inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Wafdiga madaxweynaha dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ee Puntland iyo Jubbaland oo muddo gaaraysa 3 isbuuc ku sugan magaalada Muqdisho, iyaga oo ka jawaabaya dalabkii beesha caalamka ee ahaa in ay tagaan magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka Soomaaliya si loo dhammaystiro hirgelinta heshiiska 17-kii Sebtembar 2020-ka, kaas oo gundhig u ahaa hanaanka hirgelinta doorashooyinka dalka. Dhowr qodob ayaa laga soo saaray shirkaasi oo looga hadlayey meelmarinta soo jeedinta guddiga farsamada Baydhabo. Haddaba waxaan ka digaynaa, bay yidhaahdeen dowladaha Jubbaland iyo Puntland, in wakhtiga kulanka uu sii dheeraado uuna keeni karo in miisaanka dalka iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed uu meel mugdiya galo. Ugu dambeyntii waxaan caddaynaynaa in aan diyaar u nahay qabsoomidda shir looga wada arrinsanayo xaaladda doorashada dalka, iyadoo qabsoomidiisu loo marayo tub laysla ogol yahay una saldhig u yahay heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-ka lagu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan ka mahad celinaynaa dadaalada ay wadaan madaxda dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya, Madasha Badbaado Qaran, wakiilada beesha caalamka, ururada bulshada rayidka ah iyo waxgaradka ummadda Soomaaliyeed ee dhammaantood ku wajahan xal u helidda arrimaha cakiran ee doorashooyinka dalka. Puntland iyo Jubbaland ayaa horey u dalbaday in ay shirka kusoo biiraan Midowda Musharaxiinta Soomaaliya si xal waala looga gaaro arrimaha doorashooyinka Soomaaliya.